Hobey hobalayey hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba nabad daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada toddobaadkiiba hal mar idinka baxa telefishinka qaranka. Waa barnaamijkii dhalinyarada. Waxaan idinka soo gudbinaynaa stuudiyahayaga magaalada Hargeysa, annagoo daawadayaal marmarka qaarkood idinka soo gudbina gobolada dalka iyo degmooyinka, annagoo u kuurgalayna xaaladda dhalinyarada ku sugan tahay. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa dhalinyaro kala duwan oo aan isleenahay waxbay ku kordhin karaan dhalinyarada daawanaysa iyo weliba bulshada Somaliland iyo inta kalena daawanaysaba. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu marti ah gabadh aan wejigeedu idinku cusbayn, qaar ka mida daawadayaashu ay barnaamijka dhalinyarada hore ugu soo daawadeen. Waa gabadh hal abuurada. Nasiib wanaag barnaamijka waxaan ku maraystay iyadoo hal abuurada, maantana waxay nasiib u heshay iyadoo urur u guddoomiye ah, iyadoo waxbarashadii halkii kasii waday. Waa tuma? Waa Hoodo Suldaan Aadan. Kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada.
Asalaamu calaykum, aad baad umahadsantahay Zaynab walaal, waan dhowahay.
Hoodo, intaana wax kaleba ku weydiinin, markii kuugu horreysay barnaamijka dhalinyarada aad ka qayb qaadataa goormay ahayd bay kula tahay?
Runtii waxaan xasuustaa oon odhan karaa caawa barnaamijka dhalinyarada iyo anigu malaha isku filbaa baanu nahay Zaynabe. Barnaamijkii saddexaad ama labaad buu ahaa barnaamijkii aan marti kuugu noqdaa markii uu bilaabmay barnaamijkani 2011-kii bay ahayd baan filayaa. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaynu ku kulanay barnaamijkii oon kugu hambalyeynayo.
Hoodo, aad baad mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan xasuustaa wareysyada hore aan kaa qaaday mid aad nagala qayb gashay oo dood ahayd, waa guurka la qaaliyeeyey oo aad arrimaha diinta adigu kusoo qaadatay. Waxaan xasuustaa barnaamijkii kaa ka horreeyey saad ii sheegtay oo gabayo fara badan oo dadka dhalinyaradii aada u xiiseeyeen aad noo tirisay. Caawa sidii waad ka duwan tahay, dee guddoomiyaaba tahay Hooday. Guddoomiyaha waxaa tahay xarunta Maxamed Mooge ee kaydinta akhriska hidaha iyo dhaqanka iyo weliba qoraalka. Kusoo dhawow telefishinka qaranka, guddoomiye, nooga waran xaruntaasi iyo weliba goorta ay ku dhalatay inaad bilowdo.
Walaal Zaynab, aad baad u mahadsan tahay. Runtiina aadan kugu hambalyeynaya barnaamijkan qiimaha badan oo imika intaad Hargeysa iyo caasimadii ka gudubtay aad daafaha gobolada ee ku kala bixinaysa inaad xaaladda dhalinyarada ku ogaato. Hambalya baan ku leenahay. Runtii xaruntan waxaan aasaasnay sanadii 2012-ka bishii sagaalaad toddobadeeda. May dheereen waqtigii aynu u wada dabaaldegaynay dhammaantiin sanad guuradeedii koowaad. Xaruntan oo lagu magacaabo xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka, akhriska iyo qoraalka, oo aan ugu magac darnay shaqsiyad qiimo ballaadhan kule bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, waa Mujaahid Maxamed Mooge Liibaane. Runtii aasaaskeeda iyo sameynteedu may ahayn mid igu dhalatay waqtiga aan aasaasay, laakiin anigoo dugsiga sare dhigta oo form 3 ayaan qalbigayga ka helay in ummadeenu u baahan tahay meel dhaqankoodii iyo afkoodii lagu kaydiyo. Runtiina dadaal dheer kadib waxay hirgashay oo ay suurowday oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa laga helay inay xaruntaasi ifka usoo baxdo sanadii 2012-ka bishii sagaalaad toddobadeedii. Alxamdulilah, farxad weyn bay tahay inaynu sanad guuradeedii u dabaaldegnay. Waxaanan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ee xaruntan jecel u heelan markastana nagu dhiirigelinaya sii wadideeda. Ayaan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan.
Waa tahay Hoodo, xaruntu maxay qabataa?
Saynabey, sida magacaba ka muuqata, xaruntani laba wax bay u taagan tahay: waa kor u qaadida afkeena hodanka ah iyo kobcinta dhaqankeena suuban ee awowyaasheena aynu ka dhaxalnay. Waxaa jira dhaqan soo jireena oo ummadani ay lahayd oo kasoo bilaabayay reer guuraanimo iyo miyigii asal ahaan ummadda Soomaaliyeed kasoo farcantay. Dhaqankaas markii aynu magaalooyinka soo galnay waa laga yimiday. Waxaanu leenahay bulshadii dhaqankii aa ka timaadeen ayaanu idin daba wadnaa oo aanu magaaladii idinku keennay, waayo ummadda waxa u baadisooca dhaqankeeda iyo afkeeda. Sidoo kale xaruntani waxay bixisaa xiisado kor loogu qaadaya afka Soomaaliga.
Saynabay, sidaynu ka wada warqabno ee barnaamijka dhalinyarada in badan aad kaga hadasho, af suuqdi baynu ku hadalnaa, dhalinyarta dambe afkoodii wuu lumay oo af Soomaaligii saxda ahaa wuu sii dabargo-aya. Marka xaruntani waxay iskugu jirtaa laba qaybood. Waa qayb library oo runtii aanu kusoo ururnay buugtii afka Soomaaliga ku qornayd intii aanu ka gaari karaynay.
Xarun wax lagu akhristo.
Dabcan, oo waxa lagu akhriyayaana ay tahay afkii ummadani lahayd, aanay ahayn Ingiriisi iyo wax kala toona, haddii ay ku jiraanna ay afka Soomaaliga dabadii iman doonaa, iyo alaabtii hidaha iyo dhaqanka ahayd oo qeybaheedii kala duwanaa aanu runtii ku kaydinayno xaruntan. Waxaana rajaynaya inay mustaqbalka noqon doonto muusiyam ballaadhan oo taariikhda ummadda afka Soomaaliga ku hadasha qeyb laxaadla ka qaata, maadaama ay tahay xaruntii koowaad ee noocana ee laga furay geyigan Somaliland.
Waa tahay guddoomiye, sidee dib dhaqankii waa laga yimi baa tiri, dadkiina inaad ka daba keentaan baa doonaysaan. Waxyaabaa idiin qorshaysan aad rabtaan inaad dadka dhaqanka kaga daba keentaan aad ku fahansiisaan maxaa ka mid ah?
Saynabay, xaruntu waxay samaysaa bandhigyo ballaadhan, waxay samaysaa bandhigyo iskugu jira qaar dhaqankii lagu soo bandhigayo, abwaanadii hore ay kaga sheekaynayaan ummaddan yay ahayd, maxay gaar u lahayd, maxay sumadeeda iyo sawraceeda gaarkay ahaayeen. Sidoo kale waxaanu sameynaa barnaamijyo dhalinyarada laftigoodii ay waxay dhaqanka ka garanayaan iyagu dadka ugu soo bandhigayaan. Lama odhan karo dhalinyartu dhaqankii way ka wada maran tahay, laakiin runtii wax badan baa la tabaya oo maqan. Marka xaruntan qorshayaasha ay leedahay waxaa ka mid ah waxa ay xarunta gudaheeda ku kaydsan, sidaad adiguba indhahaaga kusoo aragtay waqtiyo kala duwan oo aad booqasho xaruntan ku timi, annagoo kaaga mahadnaqayna, agabkii hidaha iyo dhaqanka oo dhan. Qof kasta oo dhalinyari markuu soo galo, taasi waxay u saamaxaysaa inuu shay shay u barto wixii uu awowgii wax ku cuni jiray ama aqalkii dhabtahay ee aabihii ama hooyadii ku dhalatay, taa ama inaguba aynu ku dhalanay.
Waa tahay hooda, waxaad moodaa dhaqanku inuu kor iminka looga sii socdo, waxyaabo badan oo casriya iska soo daba dhacayaan, sida iminka qoysaska oo kale oo aanad ku arkaynin weelkii hidiya dhaqanka aynuu lahayn, maadaama magaalo la yimi, waalidka oo badankiisa aanad arkayn iyagoo ku barbaarinaya dhalinyaradii caruurta ahayd dhaqankoodii. Maxaa idiin qorshaysan? Yaad muhiimadda saaraysaan eed isleedihiin dhaqanka wax weydi kala qaban karaa? Ma waalidka, ma dhalinyarada, ma caruurta soo koraysa, ma aabaha?
Run ahaantii bulshadeena guud ahaan, saqiir iyo kabiirba ama yar iyo weynba, waa bulsho u baahan baahidan wada tabaysa oo doonaysa in laga wada dhaadhiciyo, laakiin baahidan unbaa Saynabay sii kala badan. Cidda koowaadeenu annagu saarayna diiradda ee aanu howlgalkayaga u ballaadhan siinaynaa waa dhalinyarada, waayo hadduu geedangaga xaabadaa laga ilaystaaye mid yaroo sidiisoo kalea soo awalbaxa, waa kii ahaa gabigii Xaaji Aadan Afqalooc. Dee maanta dadkeenii waaweynaa doorkoodii way soo ciyaareen. Cidda la rabo inay dhaqankii iyo diintii iyo afkii iyo ummadnimadii iyo jiritaankii ummadan gacanta ku dhigto waa dhalinyarada. Runtii markaa barnaamijyadan qabana waxaa ka mid ah barnaamijyo aanu dugsiyada sare ee magaalada ku yaala intooda badan kaga sameynay naadiye akhris oo xarunta toos ugu soo xidhma, dabadeetana maalimo wiiga ka mid a sida Jimcaha iyo Khamiista oo kale aanu u casuuno abwaano waaweyn oo dabadeeta la siiyo dhalinyarada xiisado kor loogu qaadayo afkoodii iyo dhaqankoodii. Taasi waxay keentay inay dhalinyartii guryihii ay ku noolaayeen iyo qoysaskii ay kasoo jeedeen dib ugu noqdaan iyaga oo fariin u sida oo le waxaanaynu gaar u lahayn afkeenu sidan uu ahaa, dhalinyartii ay la dhasheen guryaha ku sugnayd ee aan fursadan iyagu helin.
Haddaba bulsho dhanhooda in wax loo soo bandhigo oo ray loo muujiyo oo laga dhaadhiciyaa waqti ayay qaadanaysaa, fahansiin badan bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay. Hawsha ayaa kaala qayb qaadanaya maadaama tahay gabadh dhalinyara?
Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii cid kasta oo jecel inay fikirkan runtii ama naga taageerto xag dhaqaale ama xag waxa weeyaan fikir, laakiin Saynabay, imika cid la taaban karo oo aan ku odhan karo xaruntu ciddaasay ku tiirsan tahay oo si gaara wax uga bixisaa ma jirto. Fikirkani waa fikirka qof dhalinyara ka yimiday, dabadeetna ay dhalinyartu u sare istaagtay sii wadidiisa. Cid aan dhalinyarada Somaliland ahayn oo runtii aanu ku xidhanahay ma jirto, walow si gaara oo kal iyo laaba aan ugu mahadnaqaayo sanad guuradii dhaweytoole xukuumadda oo nagala soo qayb gashay, wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha guuda dhalinyarta ee ciyaaraha, oo ballan qaaday inay sanad karadii ka bixin doonaan xarunta, sidoo kalena qalabeyn badan u sameyn doonaan, hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin. Anoo taa xukuumadda ku hambalyeynaya, sidoo kalena u mahadnaqaya Marwe Faadime Siciid Ibraahim oo ah shakhsiyad u heelan iyadana dhalinyarada oo ballan qaaday 3 bilood karadood xarunta inay ka bixin doonto, sidoo kalena sanad guurada xigtaa ay iyadu haddii ay noolooto dhigi doonto Annaguna aanu anagoo dabaaldegayno kasoo qaybgeli doono. Waxay taasi Saynabay muujinaysaa, caddaynaysaa inay dadkeena u bislaadeen hawshan aanu ka hadlayno oo ay baahida noqotay baahi lanala dareemay. Haddii aanu keli kusoo ahayn, imika waxaanu dareemaynaa inaanu garab iyo gaashaan helnay, inaanu helnay baalal dahabi oo aanu ku duulno, in aanu helnay dad u heelan oo baahi u qaba waxaan aanu ka hadlayno.
Waa tahay daawadayaal, dib baan idinka soo gudbin doonaa khudbadii qiirada lahayd ee Hoodo Suldaan Aadan ay ka jeedisay xaruntaasi hidaha iyo dhaqanka lagu kaydin doono iyo weliba akhriska iyo qoraalka ee loogu magac daray eeba naxariistii jannaha ka waraabiyey mujaahidkii, macalinkii, fanaankii Maxamed Mooge Liibaan. Hoodo, xaruntii imise qof baa kaala shaqeeya?
Runtii Saynabay looma kala hadhinoo dhalinyaradii oo dhan way iskugu timi, laakiin hadda gruubka yaga gacanta ku haya waxaanu nahay dhalinyar 8 qof. Inta xarunta gudaheeda ka howlgashaa waa 8 qof, laakiin dhalinyartii ha ahaato gobolada, ha ahaato caasimada, ha ahaato degmooyinka, aad bay noo soo hambalyeynayaan. Bal ee inta ay ka baxday Somaliland ayaa lanaga soo hambalyeynaya wadankaynu jaarka nahay ee Soomaaliya goboladiisa kala duwan. Jabuuti hadiyado dhaqan nooga imanayaan. Waa bulsho gedigeed jeelo qabta afkii Soomaaliga cid badbaadisa oo u sare istaagta.
Waa tahay Hooda, sideedda qof ee kula shaqeeya wax mushaahar ah iyo wax miyay kaa doonayaan, maadaama xaruntaana cidnaba ku tiirsanaysa ad ii sheegtay?
Maya, volunteernimay ku shaqeeyaan Saynabay. Subaxii 8da subaxnimaan xafiiska imaadaa, 12kan ka baxaa, sidoo kale 4taa lasoo galaa, 6daa laga baxaa. Taas waxaanu u samaynaynaa si looga xaqabeelo buugaagtan ku qoran afka Soomaaliga oo dhalinyartu iib mooyaane aanay marna ku helaynin, iyagayo bilaasha oo meel iska yaala inay macluumaadka ku jira la baxaan. Sidaa daraaddeed saaxiibada xarunta ka shaqeeya ma aha dad dhaqaale iga doona ee waa dad igu baal istaagsan oo runtii u heelan inaynu fikirkan meel fog gaadhsiino.
Waa tahay daawadayaal, qof kasta waxaa niyadiisa kusoo dhacaya maadaama ay Hoodo Suldaan Aadan tahay gabadh dhalinyaro ah, dalka intii lagu soo noqday maladaada Hooday layskuma cadday intaan anu ka warhayo, 91kii dhalatay, 1991kii waa markii xorriyadda Somaliland la qaatay. Waa gabadhaasi ku fikiraysa inay lacag la-aan ku shaqayso, inay dad isku keento. Waan u hambalyeynaynaa barnaamijka dhalinyarada dhowrka jeer ee nagala qayb qaadatay iyo weliba horumarka isdaba joogga ah ee Hoodo ay ka samayso dhinaca horumarkeeda oo kale. Waxaan xasuusinaynaa dhalinyarada halka qaar badan oo jaamacadaha dhameeyey oo xoogoodii dalka iyo dadka iyo diinta u baahan yihiin ay marayaan meelaha mahaalakada badan ee dhibaatada kasoo gaadhay tahriibka. Waxaynu dhanka kale eegi karnaa inay jiraan dhalinyaro sida Hoodo u heelan horumarka dalkooda. Dib baynu isugu soo noqon doonaa bal khudbadii qiirada lahayd ee dareenkooda soo wada jiidatay ka qaybgalayaasha sanad guurada xarunta ay Hooda guddoomiyaha ka tahay Maxamed Mooge aynu wada daawano.
Aniga waxay ii tahay dhalasho. Mar waxaan odhan karaa mala anaa dhashay, misena waxaan odhan karaa hamigaygii ayaa dhashay, misena waxaan odhan karaa hal sano aanu gaadhnay. Waxay ahayd 9kii bishii toddobaad sanadii 2012ka, habeen Jimco ah, markii aanu isla madashan ku aasaasnay xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka akhriska iyo qoraalka ee Mujaahid Maxamed Mooge Liibaan aanu ugu magac darnay. Runtii waxay ahayd hami muddo badan lagu soo jiray oo aanu ka rumaynay aasaaskiisa. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka akhriska iyo qoraalka ee Maxamed Mooge. Run ahaantii caawa laba waxba waan ku faanaynaa. Haddii habeenkii aan aasaasayay aan ahaa keliday oo fikirkaasi keli igu ahaa, caawa waxaan ku faraxsanay in dhammaan dhalinyarta bardaa joogtaa ay u heelan yihiin wadida hawshan, sidoo kalena ay jiraan baalal qurux badan oo dahabiya oo aan ku duulo, oo xaruntu mas-uuliyiin kala sarreeya oo ay u dhammaystiran tahay haykalkii mas-uuliyiini kale lahaan jirtay ay leedahay xaruntu. Waxaa caawa ii farxada inaan ku faanayno waxqabad muddadaa yare sanadka ayanu jirnay aanu soo qabanay. Waxaan aada ugu faraxsanahay halkan inay fadhiyaan afar dugsi iyo maamulayaashoodii oo ka mida dugsiyada ay xaruntu ugu deeqdo xiisadaha lagu horumarinayo dhaqanka iyo suugaanta afkeenna gaarka aynu u leenahay iyo hiddaha awowawow aynu ka dhaxalnay. Waxaa ii farxada runtii caawa inaanu xusayno xarun la xafiis shaqaynaya oo runtii dhalinyarta lixda gobol ee Somaliland ku nool iyo dhalinyarta ku nool guud ahaan dhulka lagaga hadlo afka Soomaaligu ay kusoo hirtaan. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo isku hawsha inay kasoo qayb gasho xafladan. Waxaase mahadtaa ka ballaaran aan u hayaa cid kastoo iyadoo cagaheeda ku socota noogu timi xarunta, dhiirigelin iyo runtii isbaaltaag badanna noo fidhisay.
Waxaanan marnaba ilaawi doonin waayihii adkaa iyo wakhtigii aanu soo marnay muddadii sanadka ahayd ee aanu jirnay. Waxaan xasuusanahay oo aan marna qalbigayga ka bixi doonin markii aanu dugsiyada sare tegaynay magaalada yare Hargeysa oo ah daanuu kala qaybiyey doox aan filayo haddii qabyaaladda laga daayo inuu noqon lahaa durduraan guraynin gu iyo dayr. Markii aanu isku dayaynay dhalinyarta ku nool in aanu midayno oo aanu tusnay inay yihiin cidda iyagula waddankan dhibaatooyinkii adadkaa ee naga soo qabtay. Waxaanan runtii hilmaamaynin kaftanadii ay maamulayaashuna weydiinayeen ahaa xarunta halkeebay ku taallaa? Waxay ku taallaa Maxamuud Haybe, oo ardaydu hadday tallaabaan talow damaanad qaadaya. Waxaan caawa ku faraxsanahay in gabadhaa yara gaaban idin hortaagan ardayda intay damaanad qaaday xiisadihii dhigteen iyagoo faraxsanay sanad guuradii koowaad la dabaaldegaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii baalasha qiimaha badan ee aan ku duulo, dhalinyarta qaaliga ah Nada, Nadiira, Sakariye, Badri, Sheekh Badri, allahuma salli calaa Maxamed, Caydaruus, Yaasiin iyo Cabdisalaam, oo ah 8 qof oo intay sare istaageen waqti aan duruufo adag maraynay yidhi annaga ayaa kuu garaba, annaga ayaa kuu gaashaana, iyagoo iskaga imanaya xaafadaha kala duwan ee magaalada si aanu indhaha dadka u tusno in aanu annagu nahay dhalinyaro ka xorowday qabyaalad oo u istaagtay qaran, dhalinyaro ka xorowday qoqobni oo u istaagtay gacmaha isqabsi. Waxa aan ku faraxsanahay runtii inaanu leenahay hanfog iyo himilo dheer. Tusaale haddii aan soo qaato, waxaan xasuustaa isla hoteelka Hadhwanaag markii aanu bilownay barnaamijka iyagii Halka Baro ee ahaa inaanu bishiiba mar soo bandhigno duruufihii adadkaayana qabsaday. Markii dalladda dhalinyarada Somaliland SONYO oo naga fangarayn jirtay aanu ka weynay fankii ay bixinaysay, inaanu gaadhnay heer xabagtii aanu ku xidhaynay banalkii aanu usoo sameynay xafladda, markii aanu weynay dukaamada magaalada Hargeysa inaanu moobiladeeda u dhiibno, aanu ku nidhahno moobilkana hayso, xabagtana nasii, iyadoo taasi runtii ay caddaynayso in annaga waalidkayo moobilo noo iibin karo, laakiin dhalinyarta isku timi xafladdu haddii ay qabyo ka gasho aan waqtigii ay soo lumiyeen la heli karin.
Tahay daawadayaal, waynu hubnaa in qaar badan oo daawadayaasha ka midii wax badan isweydiiyeen. Waxaynu ka soo qaadan karnaa Hooda waxay khudbadaasi ka jeedisay in sidii ay volunteernimo ama si lacag la'aan ay ugu shaqaynayeen ay ka go'day xabagtii lagu nabi lahaa gidaarka sawirada lagu dhajinayaan, deetana ay moobiladooda rahmeen. Waa arrin cajiiba. Hoodo, arrintaasi goormayd ku dhacday?
Runtii waxay ahayd siinay barnaamijaan ugu bixinay Halka Baro oo aan ugu talagalnay dhalinyarta hibada ku duugan in banaanka loogu soo saaro. Marka barnaamijkaas Soonyaan ula tagan kuuri naga fangareeya, laakiin barnaamijkii koowaad markay naga fangareeyeen may suuragelin inay sii wadaan. Hadhwanaag baanu joognay, banalkii xafladda lagu bilaabi lahaa bay xabagta ka goda. Marka waxaan u tegay qoladan Hooda Fuel Station haysatay halkaa kaga soo jeeda Hadhwanaag. Waxaan ka dalbaday xabag iiba inay siiyaan. Waxay igu yidhahdeen ma hayno, tiina ii dhiiba baan ku uri. Waxay yidhahdeen maxaanu kugu aaminaa? Marka moobilkaygu sito Samsungna baan ku uri, moobilkan haysta, anigana xabagta isiiya. Waayo waxaan dareensanaysay inay anigu moobil waan heli karaya haddii xitaa ay la tagaan nimankaasi, laakiin dhalinyarta iyo mas'uuliyiinta xiiseynaya barnaamijkani waqtiga qaaliga ah ay noo soo hureen maaha mid soo noqonaya ee waa mid cimrigooda ka go-an.
Waxaad sheegtay inaad dalada Soonyoolo tagtay. Haddaynu halkaa dib ugu noqono, daladaas SONYO waxay ka mid tahay dalada dhalinyarada Somaliland ee caawimada iyo gacan qabashada looga baahan yahay inay dhalinyarada ku horumariso. Bal ka waran si aad ula xidhiidheen barnaamijyadiinan markaad hor dhigteen, sidee u arkeen, maadaamaad idinkuba ka mid tihiin dadkii wax kusoo kordhinayay dhammaan dhalinyarada Somalilandna ay mas'uul ka tahay? Inkastoo 52 urur ay ku jiraan, haddana mar badan oo mas'uuliyiinta wareysta waxay ii sheegeen in haddana dhalinyaradan ururadaasi ku jiran ay mas'uul ka yihiin.
Runtii walaala, Soonyo xidhiidh baa naga dhexeeyey wanaagsan oo anigoon xaruntan baa aasaasin ay iga codsan jireen maadaama gabadh halabuur ah inaan barnaamijyadooda kala qayb galo. Mar walbana waanu helanaa waxlaqabadkooda. Waxaa dhacday aasaaskii xaruntan kadib Siciid baan agaasimahan la kulanay, barnaamijkan aan usoo bandhigay. Si gobonnimada ayuu barnaamijkii koowaad noola gacan qabtay, laakiin kii labaad sagsaag badan bay naga geliyeen. Aakhirkiina way istaagtayba inay barnaamijkaasii wadaan. Marka bulsho u heelan barnaamijkan oo doonaysa oo iyaga u jeel qaba ayaa saamixi waayey inuu barnaamijka bartii ku joogsado. Barnaamijkii waanu wadnaa, sidiina si ka qurux badan baanu u wadnaa, laakiin runtii mas'uuliyaddaas may ahayn SONYO mid ay qaadideeda dhabarka u ridatay.
Waa tahay, waxaan caqabadaha kaa horyimi intaad barnaamijka qabanaysay maxaa ka mid a barnaamijyadan iyo weliba ah inaad samayso xaruntaas aad Mujaahid Maxamed Mooge ugu magacdar?
Saynabi, malaa caqabad ka weyni ma jirto. Dadkii oo intay kuu fadhiyaan iyo mas'uuliyiintoodii, mas'uuliyiintii waqtigoodii kuusoo hora oo dabadeetna banalkii xabagaad ku dhajisaba aad weyday barnaamijka laga akhrisan lahaa wuxuu ku saabsan yahay. Ama sidoo kale barnaamijka ay Soonyo ee fangareynaysay baan xasuustaayo, cajaladii kamaradii lagu yidhi waxaa lagagu duubayaa barnaamijka oo lagu yidhi cajaladiba kuma jirto ee suuqii Hargeysaha loo doonaado Imperial jooga, dadkana ay kuu fadhiyaan. Malaa caqabad ka xuni ma jirto, laakiin runtii dadka kasoo qayb galay ee dhalinyarta u badnaa, iyaga oo xiiseynaya barnaamijka, waqti kasta waxay iila dhabar adeegayeen, iila samrayeen in duruufaha ay nagala soo gudbaan. Annaguna maanaa niyad jabayn, waayo waxaan ku hamiyayaa maalin maalimaha ka mid a barnaamijka Halka Baro inuu noqdo sidii kii Oprah Winfrey oo dadku ay uga soo socdaalaan daafaha adduunka, insha Allahu raxmaan.
Hooday, caqabado way iska badan yihiin. Dalada Soonyo waanu jeclaan lahayn inaan la xidhiidhno oon arrimaha wax ka weydiino, laakiin ma jiraan caqabado sida idinka idin soo wajahay oo idinkana kaga idinka dhexdiina in barnaamijku qabsoomi waayo suuragelin kara in barnaamijku istaago, oo matalan in caqabado, wax caqabado miyay kuusoo bandhigeen? Waayo caqabadu way iska jirta, adigaba way kaa hortimi. Marka caqabada iyaga laftooda barnaamijkii u qaban waayeen inay ka hortimi, inna ma is wareysateen oo dib ma isugu noqoteen?
Horta runtii wixii u weynaaya ii sheegan waxay ahayd barnaamijkan cidda u weynen u qabanaya waxay ahayd dhalinyarta. Marka waxaan ugu talagalay dhalinyartu inay isdhex gasho oo dhalinyartan xaafadaha Hargeysa ku kala nool habeenba halka barnaamijka lagu qabanayo ay gedigood marti u wada ahaadaan, taasina ay sababto in dhalinyarta intay xaafadii ay deganaayeen ka tagaan xaafadda kale saaxiiba ku yeeshaan. Waxay ii sheegeen mas'uuliyiinta Soonyo inay xidhiidh la leeyihiin hudheelka la yidhaahdo Ambassador iyo Imperial iyo Mansoor, laakiin aanay Hadhwanaag oo kale xidhiidh la lahayn. Marka maadaama hudheelada kale aanay xidhiidh la lahayn, aanay barnaamijka iga fangarayn karin. Taasina aniga runtii boolisiga xarunta marka laga hadlayo ama siyaasadda u dejisan ma aha mid aan yeelayo, waayo waxaan doonayaa habeenna in Kaah dhalinyartu wada joogto, habeenna ay Mansuur wada joogto, habeenna Imperial wada joogaan, habeenna Ambassador wada joogaan, habeenna Summertime wada joogaan, oo isdhexgalkii dhalinyarada uu bato. Marka runtii wixii cuntami waayey bay noqotay. Sidaasaanaan faraha kaga qaaday barnaamijkii caawintii ay iga caawinayeen oo annaku aanu barnaamijkii u qabsanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidaanu jeclayn baanu noogu socdaa weli.
Mas-uuliyiinta Soonyo waxaan idiin ballan qaadayaa, daawadayaal, inaan arrintaasi wax ka weydiin doono haddii waqtigu noo saamaxo, waa aadna waan isku taxaluujin doonaa. Hooday, aan halkaasi kaga soo gudubno sameynta xaruntaasi iyo weliba barnaamijka Halka Baro. Waan soo gudubno hibadii Ilaahay ku siiyey hal abuurnimada. Waxaa tahay gabadh hal abuurada. Barnaamijyo hore oo sidaan kuu sheegay aan kugu wareystay gabayo badan iyo dib ugu noqon mayno taarikh nololeedkaagii, walahu aan jeclaa in yar inaad dadka u taataabato, bal si kooban waxaad nooga warantaa Hooda waa tuma, goormay hal abuurnimada bilowday, yaase ay kaga dayan kartaa faamiligooda ama reerkooda?
Waad mahadsantahay Seynabe. Hooda waa gabadha yar idin hor fadhida. Waxaan dhashay sanadii 1991-kii. Waxaan ku dhashay tuulo ku taala Kililka Shanaad oo Kama Bokor la yidhaahdo. Waxaan ku barbaaray Hargeysa. Waxbarashada dugsiga hoose Gurye Samaan ka baxay, Kasarana Maxamuud Axmed Cali. Haddana waxaan ahay siiniyeerada Jaamacadda Hargeysa. Waxaan bartaa Faculty of Statistics. Halabuurnimada waxaan bilaabay anuu 13 jira, waloo la sheego wiilka iga yar oo 3 sano aan ka weynahoon weliba buuxin inaan sii saadaalin jiray dhalashadiisun ereyo ku saadaalin jiray. Haddana halabuurnimadaydu waxay si taameefka uga soo baxday anoo 13 jira. Waxaan ka hidaysanayaa qoyska aan ka dhashay oo gabyaa ah.
Hooda, ma xasuusataa wixii kuugu horreeyay isku geygeysay istiraahda malaha hal abuurad baa tahay?
Haddaanu noqdo taay hooyaday iga sheekaysay oo kale, waxaa la yidhahdaa hooyaday iyadiyo aniga uun aan jiro oo ilmo iga yari aanu jirin ayaa barkimadayda intaan qaadoon dhigaan odhan jiray: "Cabdi ow fataaxo, ubaxo udgoono, kii layga jeexay jiirhkay ahaayo, anu waan ku jecele, xageebaad ku nooshahay? Kaalayo barkimada nagtaydan ku jiibso." Marka Ilaahay hooyada ilmihii uu caloosheeda geliyey, wiil buu noqday. Wiilkii Cabdifataax baa loo bixiyey. Alxamdulilah, hadda waa wiil taabagalay oo howlaha qaranka qaybtiisa qabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooday, barnaamijkan markaynu soo diyaarinaynay saddex gabay ayaynu kasoo xulanay gabayadaada. Mid deegaankaad kaga hadlaysaa, midna hooyadaad kaga hadlaysaa, midna saxaafadaad kaga hadlaysaa. Ka ugu horreeya haddaan soo qabto saxaafadda, gabay aad kaga hadlaysaa, malaa waa kii ugu dambeeyey gabay aad tirsaba?
Mid baa ka dambeeyey.
Runtii Saynabay walaalo, saxaafadda meel kastoo ay joogaan waan hambalyeynayaa, salaana waan u dirayaa. Ay ugu horeysa saxafiyadda daada yar ee hor fadhida, Saynab Maxamed Cabdi, oon leeyahay hambalyo.
Aad baan kugu mahad celinaya.
Run ahaantii saxafiyiintu dee marka laga hadlayo aragtida adduunka ee guud ahaan waxay qabaan dhibaatooyin badan, walow wadanka Somaliland nimco badan ku qabtaan. Saynabi, gabaygani wuxuu yimi markii la dilay wariyihii Horn Cable uga soo warrami jiray Muqdisho, Cabdisalaan Xiis Sheekh Xasan.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu naxariistiisa waasaca dhammaan suxufiyiinta ku dhimatay iyagoo howlahooda iyo horumarintooda ku jira, danahooda dalka ay markaa ku sugan yihiin, meel kastay daafaha kaga jiraan.
Ka waraabiya isaga iyo intii kaleba
Qof suxufiya oo weliba aynu isku diinnahay oo aynu isku dhaqannahay, inagoo si guuda ugu ducayna suxufiyiinta, si gaara waxaynu ugu ducaynaa suxufiyiinta muslimiinta ee daafaha dunida ku sugan ee dhibaatadu kasoo gaadho iyagoo howlahooda ku jira, qaarna ay ku dhintaan, qaarna ay ku naafoobaan. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu siiyo nolol fiican iyo xorriyad wanaagsan oo ay ku noolaadaan, naxariistii janno inta dhimatay inoogu deeqo.
Aamiin baynu leenahay.
Oo ugu horeeya wariyahaad haddana xasuusisay, Cabdisalaam.
Marka habeenkii anoo jaamacadda kasoo baxay baan la kulmay Horn Cable oo geeridiisii laga sii daynayo iyo saxafiyiintii xooga qeyraysan. Runtii aniga way taabatay. Habeenkii wuxuu igu ahaa habeen aad igu adag. Waaga markuu baryana gabaygana maskaxdayda aan ka helay, waxaan u bixiyey Warka Duuba. Runtiina waxa weeyaan gabay dhiirigelina uun. Saynab, inkastaan cod wanaagsaneyn, marmarka qaar gabayada waan ku luuqeeyaa. Wuxuu odhanayaa gabayga nereyadiisa ka mida: Hoyalayay hoyalayey hoyalayay hooyeela hooye hoyalayay hoyalayay hooye, suxufiga dayacanoo wadaan kuudan leeyahay oodada gabayadan ku wada doorkan maanta ahoo adigan madaalow dareen kula wadaagaye, dil intaa lagu geystaye, dabin lagu qoolay, diif iyo dhibaatiya intaa daraya ku gaari daralee dubaaqay dhibto jiidhku damaqooye, xiistuugidiisii markaan dheehday damaqeeda durdurbaa la mooday ilmada qoysay diracayga sawaa qoraal daayinoon laga dulboodaynee haw dabcina dhibaatada intuu xaqu dilaacaye, warka duuba badhna daabaco dunida gaadhsiiya, warka duuba badhna daabaco dunida gaadhsiiya. Haniyad jabina baan leeyahay saxafiyiintu meel kastay ku nool yihiin.
Waa tahay, gabaygaasi iyo sidii uu kugu dhashay waad inoo sheegtay.
Dhulkaygo, dhulkaygo, war hooy dhulkaygo, ada dhisanada dhaqanada dheemankaydsaday. Buurahaaga dhumacdale aday dheefi huruda, badda jiidanee dheer kalluunku dhex qaada. Buurahaaga dhumacdale aday dheefi huruda, badda jiidanee dheer kalluunku dhex qaada. Haddaan lagu dhaliilay ma mid loo dhigaatay, dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sowday geeliyo wax ma dheeri dunidaba. Haddaan lagu dhaliilay ma mid loo dhigaatay, dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sowday geeliyo wax ma dheeri dunidaba. Dhulkaygo, dhulkaygo, kilaygu dhalayo dhaxan iyo kuliyo barafka anagu dhibayno. Dhulkaygo, dhulkaygo, kilaygu dhalayo dhaxan iyo kuliyo baraf.
Geeliyo Axmed Dheere dunidaba. Haddaan lagu dhaliilayn ma mid loo dhigata dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sow dhayda geeliyo Axmed Dheere dunidaba.
Dhulkaygo, dhulkaygo, kii aan ku dhaato ugo dhibica soo shubay marka maalku noo dhalo. Dhulkaygo, dhulkaygo, kii aan ku dhaato ugo dhibica soo shubay marka maalku noo dhalo. Caano xoorta laga dhamo dhirta oo cagaarsiman ishudhaayo bogato kay hubaan ku dhalasho. Caano xoorta laga dhamo dhirta oo cagaarsiman ishudhaayo bogato kay hubaan ku dhalasho. Haddaan lagu dhaliilayn ma mid loo dhiga tahay dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sow dhayda geeliyo wax ma dheer dunidaba. Haddaan lagu dhaliilayn ma mid loo dhiga tahay dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sow dhayda geeliyo wax ma dheer dunidaba. Haddaan lagu dhaliilayn ma mid loo dhiga tahay dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sow dhayda geeliyo wax ma dheer dunidaba.
Waa tahay daawadayaal, qaybta hore ee barnaamijkan dhalinyarada ee Hoodo Suldaan Aadan martida igu ahayd intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hanaga daalina, hanaga caajisina. Qaybta xigta waxaynu isugu iman doonaa toddobaadka soo socda haddii Eebaha awoodda li raalli ka noqdo iyo maalintii barnaamijku bixi jiray. Waxaanu aada u danaynaynaa inaad noo soo celisaan waxaa jeceshiin barnaamijka lagu soo daro, maadaama barnaamijka uu ka hadlayo dhalinyarada. Waa Seynab iyo weliba kamaramaanada Sharmaake Maxamed Farax iyo Cabdi Cumar iyo farahii iyo weliba editinkii Maxamed Caqli Hadi, soo tabintii Seynab Maxamed Cabdi. Dhammaantii qaybta hore barnaamijka intaynu ka dambe isugu imanano, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.